Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada barnaamijkeena. Maanta wuxuu ku saabsan yahay siiradii nebiga oo kooban. Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ku dhashay magaalada Maka maalin Isniina, 12-kii Rabiicul Awal, sanadkii 571-kii miilaadiga, oo ku beegan sanadkii la odhan jiray Caamal Fiil. Waxaa ku farxay awowgii Cabdimudalib, wuxuuna u bixiyey Maxamed. Nebiga aabbihii waxaa la odhan jiray Cabdilaahi, wuxuuna ahaa dhallinyaradii ugu wanaagsanayd magaalada Maka, wuxuuna guursaday Aamina bintu Wahbin. Inta aanu nebigu dhalan 7 bilood ka hor ayuu aabbihii geeriyooday. Abtirsiinada nebiga xagga aabe haddii aynu sheegno waa Maxamed binu Cabdullaahi binu Cabdilmudalib binu Haashim. Nebiga qabiiladiisuna waa Quraysh. Haddii iminka aynu sheegno abtirsiinada nebiga hooyadii, Aamina bintu Wahbin binu Cabdimanaaf binu Zuhra binu Kilaab. Markii uu dhashay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa soo nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Markii uu nebigu gaadhay 6 jir ee uu hooyadii la joogay 2 sano, nebiga hooyadii ayaa geeriyootay. Kadibna waxaa kafaalo qaatay awowgii Cabdimudalib. Markii uu nebigu gaadhay 8 jir, waxaa geeriyooday awowgii Cabdimudalib, waxaana kafaalo qaatay adeerkii Abudaalib. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam markii uu yaraa waxa uu adhiga u raaci jiray heer Maka, waxaana qoomkiisii soo gaadhay inuu yahay nin aamin ah oo run badan. Waxaana magaalada Maka joogtay gabadh qani ahayd oo ka mid ahayd dumarka ugu sharafta badan magaalada Maka ama Quraysh, oo lagu magacaabi jiray Khadiijatu bintu Khuwaylid. Waxayna maqashay in badan inuu yahay nebigu mid ammaanada ilaaliya oo aan waxba khiyaamaynin, sidoo kale inuu nebigu yahay sala Allahu caleyhi wasalam mid run badan. Kadibna waxay doontay inuu nebigu xoolaheeda uga shaqeeyo iyo ganacsigeeda. Kadibna waxay la yaabtay shakhsiyaddii nebiga, waxayna jeclaatay inay guursato. Kadibna waxaa dhammaystirmay nebiga iyo Khadiija inay isguursadaan, iyadoo ay da'deedu tahay 40 sano, nebiguna uu da'diisu ahayd 25 sano. Waxayna nebiga wada noolaayeen 25 sano. Nebiguna lama guursan gabadh kale ilaa ay